Hogaamiyaha xoogaga mucaaradka ah ee dalka Suuriya ee xukunka ka tuuray madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad ayaa shacabka dalkaasi ugu baaqay inay maanta salaada Jimce kadib ay isugu soo baxaan wadooyinka dalkaasi looga dabaaldego guushii laga gaadhay in la rido madaxweynihii hore. Dabadbaxayaal waaweyn ayaa soo afjari doona dhammaadka ku dhowaad 50 sano ay xukunka hayeen qoyska reer Asad. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa dhigiisa kula kulmay magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan xaalada dalka Suuriya, kuwaasoo dalkooda ay kala taageerayaan ciidamo iskood iska soo horjeeda. Waxaa sida oo kale la filayaa in ay ka wada hadlaan sii socoshada dagaalada ka socda waqooyiga Suuriya ee u dhexeeya ciidamada Kurdiyiinta oo taageero ka helaya Mareykanka iyo jabhadaha uu Turkigu taageero, kuwaasi oo la safan kooxda Hay'adda Taxriir al-Shaam ee HTS ee xukunka ka tuurtay madaxweynihii dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad. Dabadbaxayaasha ayaa isugu soo baxaya bartamaha magaalooyinka.